Munaasabadan oo lagu daafuray miisaaniyadda qaranka ee 2019 ayaa waxaa ka qayb galay madax ka socotay hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo qeybaha bulshada, waxaana wasaaradda maaliyadda ay kusoo bandhigtay qorshaha ku talagalka miisaaniyadda 2019. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo furay miisaaniyadda ayaa ka dalbaday madaxda hay-adaha dowladda inay wasaaradda kula shaqeeyaan si daafuran.
Inaan wax isla ogaano habkaan wax ku bixinayna hab calool furan yahay oo daah furan yahay, daah furan yahay, ya inaan qofna qof laga horreysiin, in qof walba waxa uu keensaday la ixtiraamo, inaa idinkuna nagu ixtiraamtaan conditionska iyo arrimaha looga baahan yahay si aan nidaamka deyn cafiska inagu waxaynu aan unu fulin.
Agaasimaha waaxda miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda Axmed Cabdi Aadan Iraad ayaa u sharxay ka qaybgalayaasha munaasabadda miisaaniyadda dalka ee 2019 oo ka kooban 344 milyan. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Suleymaan Sheekh Cumar ayaa tilmaamay in lagama maarmaan ay tahay in hay-adaha dowladda ay bayqaamiyaan isticmaalka dhaqaalaha si dalku uu gaaro isku filnaan.
344,200,000 weeye doraskeenu. Inta badan dakhliga wuxuu ka imanayaa gudaha saan saadaalinayno, waxna waa deeqdii uu inoo sheegay wasiirku. Guddi isku geejin baa loo baahan yahay xoog leh. Meeshii aad ka filaysay inaad ka hesho 10,000, waxaad ku xisaabtantaa inaad 5,000 heli doonto. Haddaad isxakamayso, waxaa inagu filaan doona wax yar aan helno.
Hantidhowraha guud ee qaranka Mudane Maxamuud Maxamed Cali Afgooye ayaa sheegay in hay-adaha dowladda badankood sidii la rabay ay uga soo baxeen habraacii maamulka maaliyadda ee sanadkii 2018, sanadkanna ay ka rajeynayaan si ka wanaagsan.
2018 waxaa inoo suura gashay, Ilaahay mahaddiis, in aan hubinno hanaankii habraaca maamulka maaliyadda oo hay-adaha badankooda sida la rabay ay waddadooda u mareen. 2019 insha Allah waxaan rajaynaynaa in wada shaqayntayna ay sii wanaagsanaato, intaasna ay kasii badnaato.
Faadimo Cusmaan Faarax, xisaabiyaha guud ee qaranka, ayaa hay-adaha dowladda kula dardaarantay inay raacaan nidaamka maaliyadda waddanka.
Si taa loo xaqiijiyo, waxaa lagama maarmaan ah in hay-adaha dowladdu ay si buuxda u meelmariyaan habraaca maaliyadda oo ku qeexan shuruucda maamulka iyo maaliyadda PFM Bill-ka iyo buugga manualka faahfaahinta oo faahfaahinta qodobka laga helayo PFM.
Ku talagalka miisaaniyadda qaranka ee 2019 waxaa qayb ka ah deeqa laga filayo beesha caalamka si looga baxo ku tiirsanaanta kaalmada wadamada dibadda, ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Profesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay bixiyaan canshuuraha.
Waxaa marka meesha loo baahan yahay marka waxaa weye shacbiga Soomaaliyeed inuu fahmo shilinka laga qaadayo inuu isaga ku noqonayo, canshuurta inay bixiyaan. Wasaaradda kharash keliya ma ahe, kharashkaas waa in la keeno, way meel laga keeno. Meeshii laga keeni lahayna waa canshuurta. Waddan kale oo furan male. Haddii kale waxaan ahaanaynaa waxa la yidhaahdo aid dependent, waddan kaalmo oon sugaayo keliya.
Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.